Balaayada nagatiinka dheer leh.
Reer Burubaraa.
Aa, reer Burubaraa.
Wallahi isku filan waa qoslaa markaan dhegeysto.
Naa walaal isku filane. Hamilton inoo doondoon, Hamilton baa wallahi war haya, inoo doondoon Hamilton.
Yaa Yaa markuu dhoofayay
Allah. Waa imika iminkoo kale waa caadaas ka hadlo.
Annagii sidaa Balasuu noo macasalaameynaya.
Odaygaas.
Inaad diblomaasinimadii baa halkaa inoo gashay yaa.
Ma Michael Jackson buu iska dhigayay markuu sidaa lahaa. Kula qaab daraatay.
Ku salaamay lamana soo Muuse Bixi kaarbad cas baa loo dhigay, miisigii baa loo shiday. Isaga yuu salaamaya? Ma jin buu salaamaya, walaala?
Baan kugu dhaariya.
Waa markuu si socday marka laga
Xitaa dadka sida hambalkaabaa loo fadhiistaa. Xitaa madaxweynihii hore suu fadhiisan jiray eeg. Nin han badan buu hayo kibraaniya.
Aa, Muusena saasuu isku ballaadhiyaa, ma aragta Muuse?
Inaad isaga maxaa sidan ka dhigay? Ninkan Waa waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey Somalilandna bilaa hana ayna qabsada, hanba ma laha. Waa bahal bilaa
Isaga kursiga hadduu ku fadhiisto lugihiisuna dhulka ma gaaraan, jirhkiisuna ma dhaqo kursiga.
Waxaan eeg, bal waxaan eeg, waxaan eeg, walaag walaag wuu iska qoslayaa. Hadda waxaanu iska hor yaallaa ma garanayo. Waxaa la yidhi sawirha lagaaga qaaday sordhig.
Waa sidii Donald Trump beriguu iska xarxariiqday shaarbiga warqadaha marna intuu soo hordhigo badan uu iska sawiri jiray warqadaha maaragtay printerka la gelinayo baxa, maaragtay printerka la gelinayo baxa.
Waxay tageen Muqdisho, Hargeysay tageen maalin horaan. Waa kuwa, waa nimankaa weeyaan. Waa kaas si waan idinku wada, waa kaa.
Maxay naga soo dooneen?
Wasalaamu calaykum. Iyaroo abdeedaan siinayaa ee dhegeysta hablaha iyagiyo.
Idin bay matalaya waayo qofka hadlaya.
Iyo ma hadli karaa?
Naa balaa abdeed inaan kaa baldhagaysto.
Ha, waa magaciina.
Waa Sacad Muuse.
Ma Sacad Muuse magaca?
Ha, waa salaamayaa. Waa Sacad Muuse magacayga.
Magicii baa yidhi sugna Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse baa tahay walaalo, sug balaan eega hadda ma arko.
Horta Magacayga Sacad Muuse, aniga Sacad baa la dhahaa, bayna Muuse la dhahaa, Sacad Muuse, laakiin nin subar ha walaanay dalka ha u dhaafin inaad.
Saanu dhaafan Sacad Muuse yaa ka Habawa.
Anigana waxaan ahay nin Nin aniga Sacad baa la dhahaa, aabbaha aabbana Muuse la dhahaa, Sacad Muuse. Markaa magacii reerkaan wataa.
Haye, ii wad markaa. Haye, maxaad haysaa war?
Waraaxa waxaan hayaa nimankii, ninkii odayga ahaa waa tii la waayey xalay markuu Muuse baxaya gurigiisa, wasiiradii madaxdii dowladda ee la magacaabay gurigii Muuse isku shubay Muuse madaxweyne yahay. War Muuse maxaa lagu yeedhay? Waar ninkii war nasi.
Haye galoolo Goorma igu dambeysay?
Ninkii Muuse xalay jam bay ka dhigeen.
Oo galoolkani wuxuu galaa qolalka ceeryaantu waa mucaarida.
Galool, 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 galool.
Ana iska waran.
Khayr inaad ere soo dhawow. Baryaha kumaan araga, muxaafidku aad ku biir.
Baryaha waan yar xanuunsaday, inaadan ma soo galo baad. Ii warrama.
Ah, waan gartay, sorry.
Garbayare ma la helay madaxweyneheni Garbayare?
Maxaa ti walaalo, soo dhawow. Maxaa ti walaalo, sorry, wiilkaasaa hadlaya.
Waa ninkii xalay waxaa laga dhigay mashquul kowdhe Muuse. Gurigiisa saf loo galay. Siduu isagu madaxweyne yahay. Waxaa la raadinayaana madaxweynihii noo sheeg baa layidhahdaa lagula soo hadlay oo baxaye. Maxaad u baxaysaa? Ninkii ma la xidhay? Ninkii ma la dilay? Yaa hadda waa wasiiradiisii baa Muuse xog ka raadinaya.
Haye, ma wasiiro waxba ma oga, wasiirada waa laga sir qarsadaaye.
Waxba la Muuse wuxuu ku yidhi warigii dhaaf, waan iska seexdee. Xalay war Muusina xalay waa la soo eeyaday, albaabkana waa laga furi waayey intoodii badnayd. Markii ninkii soo baxay, ninkii odayga, markaa nimankii dee maxaafis isku sheegiina waxa laba erey baa loo soo qoray oo lagu yidhi miidiyaha ka dhaha. Waxaad ka dhahdaan madaxweynuhu vlogger ma aha iyo Muuse dayn lagu leeyahay. Labada erey baa loo soo dhiibay.
Haye haye.
Labada erey baa la yidhi miidiyaha wareejiya. Okay, toodaba haddaynu u raacno aanu ninku vlogger ahayn uu diidayo kamaradaha sida sharciga ah dee markuu madaxweyne dal booqdo jaaliyaddaa u tagta, markuu hawlihiisa dhammaysto sawirka ha diido, jaaliyaddaa u tagta, waa lala soo salaamaa, Waa loo tagaa.
Ha, absolutely.
Jaaliyadihii deganaa Somaliland meesha deganaa mama hayaanba, way raadinayaan.
Haye haye, xitaa
Marka ninku hadduu xataa hadduu vlogger yahay, ninku hadduu vlog, hadduuna vlogger ahayn oo una sawirka diidayaba, jaaliyadda maxaa loogu ogolaan waaye? Shir ha galo oo diblomaasi ha noqdo oo wixiisa hoos ha u qabto, taa waynu garanayba, toodaa loo raacayaaba. Laakiin madaxweynuhu markuu dal tago, jaaliyadda meeshaa degan waa inuu la kulmaa, waa inuu arkaan, waa inuu salaamaa, waa in war la kala qaataa, uu jaaliyadda salaamaa. Jaaliyadihii baan haynba, dad baa ka soo baxay Sacuudiga, waa xaloo dhan waa la raadinayay. Ilaa imika Dubay dadkii joogaan la hadlay. Soomaalidu waxay sheegto, nin baa beri intuu guri istaagay buu farta taagay, waxaa loo bixiyey Fartaag. Nin baa intuu qol madow istaagay ayaa waxaa loo bixiyey Fartaag. Markaa Soomaalida waxay sheegtay waxbaa ka jira, ninkaas inuu xidhan yahay boqolkiiba way u badan tahay. Ya, oo lagu haysto xukuumaddiisan cusub uu soo dhisay. Ya, iyo waxyaaba badan lagu haysto. Markaa wixii kale way ogaan doonaa.
Ayo, Ninkan wasiirka arrimaha dibaddaaba niyow aad iyo aad Maraykanku xitaa
Ohioan ahaan jiray. Ninkana waan saaxiib, waxaan isku naqaanaa personal. Nin aqoon dibadeed lale male, nin waxaa le home care buu haystay. Xataa wuxuu ku hadlaa Englishka, Englishka lama fahmi karto, Englishkiisa caddaanka isma fahmayaanba.
Waayo Kuwa waxa la waa finish be, waa jajabane.
Ma broken English ba?
De waa anoo kale, waa flight 13 Englishkan ku hadlu ku hadlaa. Ya, flight 13 Englishkoogii. Marka waa nimankii ceeb bay dhex dabaalanayaan. Nimankiina waxaa loo soo sheegay waa qalbigaa jabad. Berigii Kulmiye eeg, berigii Kulmiye uu talada hayay, asxaabta Kulmiye ee taageerayaasha Kulmiye marka laga helo points lagu hayo xaaladda badda tegiiso waa la sugi jiray. Nimankan indha cadays, laba eri baa loo soo dhiibay.
Kaasoo indha Adagba iyagaa kaa indha adagba.
Laba eri baa loo soo dhiibo, madaxweynuhu vlogger ma aha iyo Muusa lagu leeyahay dayn oo Muusa ay lacag dhacay oo intaas soo bilyan. War hadduu dhici lahaa, Saca Muuse o dhan baa taajiri lahaaba, Habar Hawlo dhan baa taajiri lahaynba. Hadduu 500 700 bilyan qaato, annagoo dhan baa taajiri lahayn be.
Inaadan ma qofaa intuu dayn ka qaatay Imaaraadka lugihiisa diyaarad ku qaadanay ugu tegay oo caqliga ma geli karto.
Waata eeg waxyaaba aqligeena caayaya. Markaas labada horta labada eri baa loo soo dhiibay, labada erina wax soconaya maaha. Warniyo nimanku waxay u baahan yihiin in la layle, in la baro wax oo la baro siyaasadda, la baro.
Horta Labana way isku khaldayaanoo waxaa iskaga maqan Muuse nacayb iyo qarankii.
Kursigana diyaar umay ahaynba.
Qaranka markay noqoto ma aha inaad ku mashquuliso aad tidhaahdo weligeed baa intuu xukuumadi meesha ka tagto dayn wareejin jirtay. Taasu maahaba, xitaa waxbaba kama dhigi kartid, cayba noqon mayso. Waayo hadda Silaanyo kale markuu la wareegay dee dayn buu la wareegay. Muuse markuu la wareegay
Iminka wax kaloo markay waayeen pointii ay sheegaan ilaa xalay ilaa xalay wax kale markay labadaa qodob waxa u soo raacay baabuurtii ayuu xaraystay.
Eeg, waa lala wareegaya daynma waa caadi, laakiin isku noqonayso.
Eeg, ilaa iminka social media haddaad TikTok qolkooga gasho, waxay ka hadlayaan baabuurtii. Wax allaale waxay ka hadlaan markay waayeen de iyo waxay difaacaan. Haddaad su'aal weydiiso, war madaxweynihii la doortay aaway? War haddaanu vlogger haynba, jaaliyadii muxuu la kulmi waayey? War safiirkii la joogay aaway? Cid kaaga jawaabaysaa ma
Horta walaalo eeg, ree horta dadkan qalbadaa jaban afartan gaadhiye maanta isaga raacday. Horta dee wasiir waxa ina Kaahin horta mid buu watay. Eeg, dhibaatada haysataa waxay tahay horta ina Kaahin mid buu watay, ma garata? Buulino qaar buu ku yimi. Wasiirkii kale ee maxay heeday, muxuu ahaye la odhan jiray, ii sheeg, ilmaha ina Suluubna qaar buu watay. Waxa gaadhiyaal waxa watay inankii uu dhalay, muxuu ahaye, Waran Cadde. Qaar waxaa watay guddoomiyihii ururkii dhacay ee muxuu ahaa la odhan jiray odaygii Darawa ayaa watay. Laakiin kan madow ay ku suuxsan yihiin. Eeg, Muuse kaasoo quru watay, kaa uu ku suuxsan yihiin qalbadu kaga jabanta. Xitaa kana deerto yaraa tiknikada ah ee dhinac socda ee dee aan waxba saarnayn, waa kii yare Axmed Yare, ma garatay? Kiisii anigu shakhsi ahaan waa wada garanaya waxaan meesha marayay.
Gaadhigan ay ku suuxsan yihiin waa gaadhigan madow ee uu wato. Kaa hadday ku suuxsan yihiinna, kaa markii Muuse degi doono, Muuse gifti baa loogu keenay, xitaa muu iibsan, ma garatay? Waxaana loogu keenay maadaama oo uu tegayo gobollada bariga, gaadhi isdifaaca buu u baahnaa. Taas way baa loogu keenay, waa kii gobollada bariga kula baxay. Marka xitaa maba ku taallaba miisaaniyadda dhan, kumaba jiraba, waanu u sheegay. Marka wax hadirta ay kuba mashquulaanba meesha ma taalla. Waxaanoo gawaadhiyeeda galbiyeena wasiiraa raacay, waxa xitaa waxaa la socday golaha guurtida qaar kala socdeen, golaha wakiilada qaar kala socdeen, dadkaasoo dhan baa watay. Dadka mee waxoo dhan niman baa dadku may xanuunsanayaan. Gurigiisaa loo hortegay, kadibna waa la iska soo raacay. Marka in adeer haddaad uu idinka tegay.
Maanta adeer meeshii Ceeb baa kasoo socota, ceeb weyn baa kasoo socota. Ilaahayna ceeb ha asturo. Waxaan leenahay Ilaahay ceeb ha asturo. Walaa madaxweynihii soo mara Somaliland ee dee xabsi la geeyu noqonayaa ee lockdown la geliyo ya.
In adeerow, ninkan horta dhibaatada ugu horeysa ninkan lagu haystaa waxa weeyaan, horta madaxweynayaasha hadda been ba xitaa lasoo gelaya.
Marka ilaa beri
Waxaa layidhi Daahir Riyaale ayaa meesha may. Daahir Riyaale shaqo kuma laha, Daahir Riyaale mana tegin. Muuse waa laga yaabaa inuu hadhow la hadlo, laakiin no, hadda waa Muuse qura. Waxan Daahir Riyaalahan xitaa ay suuqa soo geliyeen ma jiro, wax jira ma aha, waa been, ma garatay? Waayo hadduu Daahir Riyaale dee raacay oo Muuse israacayn, saakaa la arki lahaa. Muuse keligii baa gaadhigu qaaday, uu meeshana ageeyey. Marka waxan ay ka sheekeen ay ku mashquulayaan gaadhiga diyaaradda loo soo diray, waxay diyaarad xuno tii rakaabka ahayd. Haddaa muxuu raaci lahaa Muuse? Ma istilma madaxweyne feran galaasku raacay, waa caadi, maxaa kala jira? Waxa lagu mashquulaba muhiimadda waxa weeyaan, ninkii ma waxbuu ka bedelay wixii hanaankii ay ku socotay Somaliland? DP World waxaa inoo keenay Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee. 30 sano waxaan kontaraag la saxeexday, 30kii sano may dhammaan, 14 sanaa tegey, 16 sanaa u hadhay. Haddee lacag bay geliyeen meeshan, waddanaan la ictiraafin bay lacag geliyeen. Haye, sidaad uga bixi kartaaba meeshii taalla? Sidaad u odhan kartaa agreement cusub anagu? Waxa hadda suuqa ku jira la sheegayo waa waxa hadda loogu yeedho annaga kole muhiimadaha waxyaalahaanu hayna laysla dhex maraya waa waxa in loogu yeedhay un inuu yidhi wixii hore waan bedelaya, dowladiina ay yaabeen. Laakiin wax Muuse qaatay iyo Muuse lacag la cararay iyo Muuse lacag la orday
Isku filan
Nimankanna waxaa haya
Muuse
Isku filanay, caabi soo qabo.
mataqaana
Waan soo qabtay hawada kusoo
Maseer baa haya nimankanna. Ilaahayna qalbiga Muuse uga reebo. Dowladnimadii iyo nimankana diyaar umay ahayn wallahi.
Garaaca Walaal, dadkii xataa ma soo qabsan karaane.
Nimankan maseer baa haya, Ilaahay Muuse qalbiga uga reebo.
Aamiin.
Ah, masayr baa haya niyo. Masayr baa haya.
Ilaahay ishaa ka qabato.
Ninkana hataa markaa saa u eegto ninkaas, markaas runtaa weydiinayaa, waa idin weydiinayaa, waa ninkaas nin qabad oo xilmi leeyahay, ilaa baan ku dhaarshay.
Ninow shaashada qaraaca yaa.
Ii warramay maadeerya. Oo aanay dhugmatigii Somaliland iyo diblomaasiyaddii sharcigii Somaliland aanay ku dhoofin, cid ixtiraami mayse, waana xidhxidhan yihiin nimankaas.
Mee walaa waa runtii dee, that makes sense.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay filanay.
Eeg, waxay u qaadanayaan Soomaaliya oo DP World ka talinaysa.
Kaa qaaday walaalo, soo dhowow.
Wallahi that makes sense because waxa loo xidhayba malaha.
Caliijo ma la helay?
Alla, lama helin, lama helin, waa la raadinayaa weli.
Heestii u shid, hees u shid, ciro raadiya, cira la waayeba.
Calayka raadiya.
Warkaanu helaynaa wuxuu noo sheegayaa
Raadiya dhuku raadiya.
Warkaanu helaynaa wuxuu sheegayaa 250,000 nin laga doonayo oo Interpolka la geliyey oo lacagtii coronaviruska soo gashay waa kow. Nin 10 milyan xanibay oo nin safiira ka qaaday oo bangiga ku shubtay oo xoog sheegtay oo wasiir ahaa markaa wasiirka maaliyadda, safiirkii Imaaraadkana gegida Aadan Caddaynta lagaga qaaday lacagtii, lagu bahdilay, weliba la masaafuriyey, lacagtiina bangiga lagu shubtay, ninkii ku shubtayna beylu ahaa.
Haye haye.
Dee raggiibaa halkan fadhiya oo ku sugaya halkan.
Nayaa dad criminal aynu wada dirsan.
Way idin sideen.
Haye.
Marka haa, mar haddaanay sideen dhugmati Somaliland leedahay, iminka wafdidii maanta baxday dhammaantood waxay siteen baasbooradii Somaliland ee diblomaasiga ahaa. Walaalayaal, marka haddii jubuqtalaanigoodii siteen oo midi Kenyaati siteen, midi Ingiriis siteen, midi Maraykan siteen, midi cidi ixtiraami mayso, dalla kama socotaan baa laleeyahay.
Ha, waxaasoo dhan bay sitaan.
Somaliland ma mateshaan.
Kuwaanaa kuuba waxaasoo dhan bay sitaan, ha.
Horta isku filanay su-aal baa isweydiin mudan. Tiim Guure waxay kaga dhigtay imika meesha vlog lama duubayo, vlogyadii waa la joojiyey, waxaasay kaga dhigtay kawdhe.
Ha, waxaasay ka sheekeynayaan.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, markaa tabletka sawirka ku galaseen, vloggaas ma xalaal buu ahaa markaa? Markii horeba waad sii sawirtay markaa diyaaradda sii
Inaadeer, adaa ku hays, adaa hadalka ku haystay nimanka.
Waa hal taablad buu Hal taablad oo la wareejinayo dhammaantood magaceeda, hal taablad oo isku eg, bal sawirada dib u fiirsada.
Maya, isuga inaadeer.
Taabladku waa hal taablad.
Anigu waxbaan idiin sheegay.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, waa sida weeye.
Ha, inaadeer, waxbaan ma xasuusataan xilligii ugu horreysay ee madaxweyne Muuse xilka qabtay ee waddanka Imaaraadku casumay nin barasaab maayir ku-xigeen ahaan jira, oran jiray madaxweynaha iyagu xitaa diyaaradda hawada maraysa uu joornaalka ku dhex akhriyaa, oo keliba lagaga soo duubay madaxweynaha iyo wafdidii la socotay diyaaradda dhexdeeda, ma xasuusataa?
Haa, tii
Ma xasuusataa horta taa iyadoo may
Inankaas waa seedigaya, haa, de inan baabu xalaabay, haa.
Maya, ma xasuusataan?
Mar waa caga weyne waaye, waa caga weyne.
Dee waa caga weyne, hay, ma xasuusataan sawiradii laga soo qaaday madaxweyne Muuse iyo wafdidii la socotay?
Waa caga weyne, waa caga weyne.
Iyadoo taa la dabaqayo, hadda eeg, iyadoo taa la dabaqayo, laga jawaabayo sida ciyaalka, ayaa maalintii dhaweeda diyaaradda la fuulay laysku sawiraya gudaheeda. Bal markaa ma idinla tagay?
Taa laga jawaabay, laakiin Muuse markuu tegey
Waayahay, markay ka degayeen.
Hay, bal isuga horta, anigu meel baan u socdaay. Taa iyadoo laga jawaabayo sida ciyaalka ayaa diyaaradda gudaheeda laysku sawiray. Ma idinla tahay dadkaasoo inta la qaabilay, lasoo dhaweeyey, oo sawirra laga qaaday, oo la duubay, oo la marxabaysiiyey, oo si qarannimaha loo casumay baa sawirra soo dayn waayey?
Inaadeer, ma isagaa sawirada isagaa kaxaystayba, moobiladaa lagaga qaaday kaase.
Taasi suuragal maaha, waa ninkaasaa ku watay Cabdo, waa runta.
Wadanka
Nimankaas oo meel tagay oo la sawiray.
wadanka ay tageen baa isku filan ay ka qaadi lahayd. Imaaraadku may soo qorin, ilaacaddoodu kama hadal, joornaalku may soo qorin, TV-gooda kama hadal, meel kasta waanu eegna.
May.
Inaadeer, meye.
Horta mid baa jirta dee.
Ninkan
Horta mid baa jirta, ilmaadareyaal, midda jirta waxa weeyaan horta
Marka waa run Cabdow, nimankaasi Caabiyow, nimankaasi hadday tegi lahaayeen markay Dubay tageen ee lasoo dhaweyn lahaa, ma innagaaba fadhiisan lahaynba, video dhan baa sawir isqabsan lahaayeenoo waa
Niyo wariyihii dhammaan maxay u reebeen?
TV-ga Abu Dhabi
Wariyihii gaarka ahaa ee Siilaaye Axmed Yare u warrami jiray, ka warrami jiray ee Siilaaye waxaa leeyahay Muuse Maxaa u reebay?
Waa Kulmiya, Kulmiya. Kulmiya kasoo uraya, waa Kulmiya.
Su-aasha kale taalla, su-aasha kale taalla la weydiinayo nimankan qalbada jaban tahay waxay tahay waa bal yar
Ninkii yaraa la odhan jiray. Midda horta jirta dee, isku filanaynaa.
Axmed Yare,
Midda jirta waxa weeyaan, horta TV-gii Abu Dhabayna, ha, Axmed Yare, TV-gii Abu Dhabayna
Kama hadlayo dee, wax ka hadlayaaba ma jiraan dee.
hadal Oo wafdi baa nagu soo socda muu odhan. Mustacaan photographer waa ka haystay, photography way ka haysteen, laakiin hal sawir baa lasoo qaado, waa sanduuqu istithmaar limadiinati Abu Dhabi. Sanduuqa la yidhaahdo.
Waxba taasi Taasina waa beri hore, waa beri hore, wax cusub maaha.
Kaasoo keliya ayaa sawir lagala galay. Marka haddii
Ka yare fotografiyada u qaada waa kabaarka jooga, waa kabaarka habeenkii, waa ka nad kalaabka jooga isku duubaya, ka yare dhalinyarada waa aniga halkan soo dhigay.
Markaa dee waar markaa dowladdii fashilantaye, Ilaahay aynoo sahlo, ictiraaf raadi mooye miyaa madaxweyne raadi.
Inaa reerkan waa Reerkan wax ka fadhadhaq badan. Hadduu maanta ka degi lahaa oo wax laga duubi lahaa oo maanta waad arkaysan kii xumaa wuxuu soo qorayey, kii xumaa lalahaa waxba ina bakaylaa, waa kii balaayo soo qorayay, wax ka sheekaynayey.
Markaa nimankan wax laga duubay ama sawir laga qaaday in adeer may daayeen, wayna wareerin lahaayeen nimankan.
GMC-ga ayaa caloosha Wayna wareerin lahayn, waa run.
Awdhe, waayo koofiyadii yaraada ina Cigaal xidhnaa 60kii bay nagu wareeriyeenba taas.
Ay, midda kale, nimanka su'aal waxaad weydiisaan hadday joogaanba, hadday na maqlayaan, su-aasha weydiina waxay tahay: madaxweynuhu hadduu joojiyey vlog iyo waxba ka duubin, markuu baxayey muxuu i arkaay, imaqlaay, rooga xataa ugu dhigiyo mu ayr iska baxo? Hadduu dulmaasi uu vlog joojiyey Hargeysa markuu ka baxay, muxuu i arkayda ka lahaa?
Walaalo, horta Ee kelmadan ay isticmaalayaan dhegayso rays, eeg eeg walaa, horta wax caqliga galaa lagu hadlaa kelmadan horta.
Muu ayru iska baxo? Wacda labada erey baa loo soo dhiibay.
Hadda ninkan qunsul buu ahaa, sidii qunsulnimadu u shaqaynaya, qunsulkan cidina ogaan. Eeg, haddeerta Putin markuu Imaaraadka tegayay sidii loo soo dhaweeyey waad arkaysay, madaxweynaha Maraykanka waad arkaysay, madaxweyne, eeg, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waad arkaysay, yacni kuwa iswid meel walba, adigu wadan kasta, Kenyaad arkaysay, Etoobiyaad arkaysay. Walaal, soo dhaweynta adduunkan aynu ku nool lahay, marka madaxi timaado wadan waa la soo dhaweeya, kaarbadka casna waa loo dhigaa. Siilaanyo waxaad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey, ilaa u naxariistay, markii ugu horreysuu tegey. Waxaad arkayseen Muuse inaad raadhe waxaan inagu aynagu leeyihin waxbaa folofoloba lagama hadlaya walaa, soo dhaweyn baa laga hadlaya. Yaa qaabilay? Yaa qaabilay baa laga hadlaya. Madaxweyne waddan kale ka yimi sideebaa looga hortegay? Yaa loo soo diray? Ma wasiirka ganacsigaa loo soo diray? Maxaa, ma wasiirka maaliyaddaa loo soo diray? Maxaa, ma safiirkeennii baa ka hor yimi? Ninkan yaa qaabilay baa meeshii laga hadlaya. Lagama hadlaya inaad dadkaad la kulanteenba sheegtaan, haba sheegina. Laakiin ninkan markuu meesha ka degay sideeba meeqaam sidee leegu ayaa lagu soo dhaweeyey? Ilaa waddan walba maxaa khaldan?
Inaad adaa ku haystee sharcigu siduu yahay, markuu madaxweynuhu uu dal ka helo casuumad, wuxuu iska hormariyaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirkaasaa kasii baandheeya iyo safiirka, waa loo sii gogol xaadhaa sida loo soo dhawaynayo hawlihiisa. Waxaa sii safiirka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa usii gogol xaadha. Marka waa sidaynu ku naqaanay dee, markaad meel tegayso, wasiirkaaga arrimaha dibadda kaasii horeeya, ha ku soo dhaweeyo si professional ah, si qurux badan, roog casa lagu sii dhigo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda uu la socday, safiirkii ma hayno. Ma safiir baa la magacaabay? Horta in la magacaabay in kale horta maynu war ka hayna. Yaa loo magacaabay safiirka? Safiirka Dubay yaa loo magacaabay? Ma maqasheen? Horta anu ma ogi shaksiyan cid loo magacaabay safiirka Dubay, Imaaraadka. So waxay ahayd haddii uu official helay inuu wasiirkiisu kasii horeeyo, lasoo dhaweeyo, protocolka laga sii ilaaliyo, ila waa madaxweyne noo dal matalaye. Waxaasoo dhan bay ahayd. Waxaa samay jirin. Ayar baa diyaarad gaara la iska qaatay, diyaarad baa la iska baxay, wasiirkiisa la socday waa la cararay. De markay carareenna waxa la war maxaad ahaydeen? Madaxweynihii Somaliland waa halkaa fadhiisto baa lagu maamulida waa laga ururiyey.
Soo talaleeyay waxay ahaayeenba, soo talaleeyay waxaa lagu helay diyaaraddu waxaabay ku socotayba xaggaa iyo Gadar.
May, nimanka way ka degeen. Taa waa true story, way ka degeen meesha. Markii ka degeenna waxaa la yidhi maxaad ahayd? War adigu maad wasiirkii Soomaaliya ahayn? Ha, oo ma imka maxaa tahay? Ninkan aan la socdaa. War adigu maxaad ahayd? Kii kale Fahad Yaasiin u shaqaynayay. Waaba nimankan waanu ka shakinay meel.
Aduu wixii Soomaaliya ka shaqaynayay unbaa halkaa tegey.
May, waa laga shakiyey nimanka. Markaa markii ay yidhaahdeen ka degeen maxaad ahaydeen?
Dee haa, Nimankaasi Soomaaliya u shaqayn jireen, sax?
Markay Soomaaliya u shaqayn jireen oo markii la shakiyeyna waxaa lagu yidhi abalniyow ida garan mayne, bal hotelkan seexdo, halkaa ku jira. Askarna waa lagu ilaaliyey. Muuse waa la wacay marka. Waar Muuse, ma garanaysaa? Abal noo kaaliniyo, waanu shakine. Ya waa inta simple, waa intaaba. Muusena waanu shakine, noo kaalay. Waxaa maraya kii kan dee la taliyaha arrimaha siyaasadda u dhiibtay oo waa Fahad Yaasin buu shaqaynayay, waa Baylo wasiirkii dee maaliyadda ahaa.
Haya.
Markay ka degeen ma lagu war maxaad ahaydeen? Ila dowladdu ma ogeyn, iyagaa diyaaradan qaatay. Waxa lagu war maxaad ahaydeen? Waxa yidhi madaxweynihii Somaliland baan ahay. Oo yaa ku casuumay? Maya, waa caynkan oo ninkana waayo maanu kiis ahayn Soomaaliya, maya anu ila socdaa. Waa nimankii way ka shakiyeen markaa, wax allaalay waxa u socdaan. Markay shakiyeenna hotel baa la geeyey. Hotel markii la geeyeyna moobilada xataa lagu leey laga qaaday, aan loo ogolaan. Marka nimankaasoo lasoo dhaweyn lahaa oo aynu sawirro ka arki lahayn, dakdakdooda midnaa ka fadhiin lahaynba, social media qabsan lahaayeen waa.
Baasaboorkii ka waran? Baasaaboorradan ay wataan qudhadeeda so ninkan waxaa leeyahay sug, ninkan wasiirka arrimaha dibadda qudhadiisa soo ma ogid inuu Maraykanku raadinayo?
Baasaboorkay wateen wuxuu ahaa kan arrimaha dibadda, wuxuu wataa Maraykan.
Dee Maraykanka ha inuu raadinayo, soo ma ogid?
Kan kalena wuxuu watay, Baylana wuxuu wataa baasaboor Soomaaliya diblomaasi.
Wuu raadinayaa. Eeg, Maraykanku wuu raadinayaa, waayo lacag baa jirta tagaska. Saad og tahay, waxaad joogtaa Maraykanka. Qofku hadduu wax kastoo kale haddaad gasho, eeg, dembi kastoo aad gasho oo kale waxa ka xun adigoo tagas baa ma ogta, soo ma ogid?
Lacagta carruurta cunay, lacagta carruurta.
Aad iyo aad.
Kuwa tagaska waxay kugu dhex qaban karaan airportka, ma ogtahay?
Lacagta carruurta Lacagta carruurta yaryar loogu talagalo cuna.
Ha, tagas baa yarka ha.
War nimankaas markaa ha iska qayliyaan, meeshii way fashilmeen, waxba ma hayaan, qiiq bay isku qarinayaan. Labadaa erey ha iminkana marka labadii erey lagu fahmay, haddaad gasho qolalkooga waxay wareejinayaan gaadhigii bay qalbadu ka jabtayba, gaadhigii madoobaa GMC ga ayay laa maanta wareejinayaan.
Iyo Sida loo gelbiyey.
Wax si loo Muuse loo gelbiyey gaadhiga iyo waxaas bay ka sheekanayaan. Wax allaale haddaad ninka u gasho su'aala weydiiso, qof kaaga jawaabaya iyo qof ama way ku caayi.
Waxay kuleeyihiin Muuse sida madaxdaa loo gelbiyey, oo haddaa Muuse ma sida daayarada u socon jiraa wey, siduu u socon jiray? Maxaa khaldan?
Nimanka ceeb bay noo soo jiideen.
Xitaa niman baa waxay kuleeyihiin markii ay musliim ay noogu yimaadeen meesha, xoog xoog bay nagu dha, oo haddaa muxuu kugu samayn lahaa?
Diyaar
Maxaa kugu qabsan lahaa? Ma waxay doonayeen inuu yidhaahdo baryo? Maxay doonayeen dadka? Maxay rabaan?
Markaa nimanka waa laga waalay, ninka waa laga waalay oo waxa ka waalay baa la yidhi ciyaal yar baa ka waalay, keeree dhukuran ee la socday iyo ya kana u eeg mataqaanaa muxuu ahaa kii u eegi, kana u eeg muxuu ahaa malyuun keeda de.
Haa, malyin alla, wallaahi walaal wuu eegyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu shalmad xidho wuu eeg, hadduu shalmad xidho wuu eeg. Waar niyow, laakiin hadduu shalmad xidho wuu eeg. Waar niyow, laakiin wallaahi walaal wuu eegyahaa.
Marka ninkaas saa waalay anigu leeyahay ka kale war markaa Ilaahay inoo sahlo. Waxaynu dooranta muxuu ahaa baa dadkii leeyihiin, waxaynu dooranay muxuu ahaa, wixii la doortay.
Wallaahi muxuu ahaa?
Nin baa wuxuu nin Habar Jeclaa wuxuu yidhi, war anuu Cirro maan doorane, inaad Garxajis baan doortay buu yidhi. Nimankaa kursiga ha fulaan, magacu ha hadhoon, Garxajis baa beri madaxweyne noqdon ha la yidhahdo buu yidhi. Anuu Cirro maan dooran ninkan inaana iyagaan u aaminsanaynba.
Lama aaminsana, inaa lama aaminsana.
Markaa Cirro maan doorana wuxuu yidhi Garxajis.
Oo walaal Okay, eeg walaalow, hadduu kelmadaa leeyahay, eeg, inaynu munaafiqiin nahay baan kuu sheegaya. Hadduu kelmadaa leeyahay, eeg inaadeer, haddii laleeyahay Garxajis, maxaa inaadeer Faysal Cali Waraabe loo saari waayey? Inaa riwaayadda naga daaya, riwaayadda Garxajis markaa ma Habar Yoonisuunbaa Garxajis? Ciidagale miyaanu hayso kuwa le Garxajis waa Ninka Ciidagale maxaa loo saari waayey?
Kuwa kale waa shacabka, waa shacabka kuwan kale.
Eeg, haddana anigu haddii run aan ka hadlayo, ninkan Ciidagalaa niyow la saari lahaa.
La Ciidagale waa shacab inaadeen waxba ma waa Ciidagale waa shacab haddaan kuu sheegay.
Markaa Garxajis yaan lagu quraaban inaadeer, Habar Yoonisuun baa lala doonaya kursiga, sidaa ha yidhaahdaan.
Ciidagale Dee Habar Yoonis baa la saar magaca Habar Yoonis Cirra ma wax ku helo Garxajis. Ciidagale waa shacab weeyaan.
No, ha walaalo wax Garxajis eeg Haddii laleeyahay reerkan yaani gunnimada, haddaad aragto ninkugu yidhaahda gunnimadaan isla haddii intay ka baxaya, hadday ka baxayaan afar jeer buu sharaxay.
Wuxuu dhageyso. Dhageyso. Waxaad igu xasuusataa hadalkii Cabdiwaraabe Cabdiwaraabe.
Faysal Cali Waraabe de markaa ha laga reebo. Eeg, ha la yidhaahdo Habar Yoonis baanu islahayn gunnimo ayay gelaysaa. Eeg, ha la kala saaro.
Cabdiwaraabe, Allah u naxariista, wuxuu yidhi, war haddaad aragtaan buu yidhi nin.
Garxajis Marka laleeyahay, Ilaahay u naxariista.
Ha, wuxuu yidhi Cabdiwaraabe, wuxuu yidhi haddaad aragtaan buu yidhi shan nin oo Garxajis kaa haya oo ka ugu soo horreeya Ciidagale yahay, Habar Yoonis baa dan le ha la ogaada buu yidhi.
Absolute, waa runtiis. Ilaahay u
Wallahi Cabdiwaraabe ereygaas waa YouTube ku jirtaa. Hadduu xataa shan nin rag qaylinayo Garxajis taa haya oo labada u soo horreeya Ciidagale yihiin buu yidhi, oo garcalaabta isaga raacaya labada Ciidagale oo Garxajis taa hayaan, Habar Yoonis baa dan le ha la ogaada buu yidhi.
Absolute.
Marka nimanku waxay ahaayeen iska shacab bay ahaayeen.
Haddaad aragtay buu yidhi nimanhaa ku doonaya, waa magaca waa sida haddaad wuxuu yidhi markii dagaalku dhacayena buu yidhi ye aanu ka fadhiisan weyna dagaalka nagaga baxeen, iyagaa nagaga baxay.
Waa sida
Marka inaadan runta aan wallaahi been haddaan la sheegayn, haddaad maqasho nin baa xil raba, hadda eeg, xil buu doonaya oo Garxajis buu sheeganaya, waa Habar Yunis. No, way yasaan, way yasaan, waxba lama rabaa. Hadday wax la rabaan walaal, Faysal baa fuuli lahaa, Faysal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Faysal afar jeer buu dhacay. Amqasa.
Xaaladdu sidee tahay iminka? Arrimihii Ciro halkuu maraya, halkuu jooga?
Ciro ma wakaa laga daba tegey, Muuse inuu dirna.
Muuse horta wuu u gaadhay miya?
Dee haa, buu Dubay waa u gaadhay.
Insha Allah, biidni illah, insha Allah. Horta waan islaamay inaadeer, waan islaamay.
Inta badan walaahi
Madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland.
Ha.
Wallahi reer Soomaaliya, waryo reer Soomaaliya waxay nooga xaraabaysan waaye maanta.
Sheekadan waa waxa weeyaan unprecedented.
Absolute.
Anigu horta markaan ahay qof yacni dibadda ka jooga dalka, waxa la yidhi qofku markuu yahay inside the box ama outside the box isku mid maaha. So when you are outside the box, waxyaalo fara badan baad arkaysaa. Dadkeenuna waxa weeyaan dee annaku waxaanu nahay, adaan nahay qurba joog, waxaanu nahay dee maraayadii. Marka waxyaalahaasoo kale Somaliland uma fiicna waxaa imika maanta dhacay. Marka anigu waxaan diidsanahay qofku hadduu yahay siyaasi ama uu xil haysto oo uu ka tirsan yahay Somaliland inuu tiisa ku socdo weeyaan, maaha inuu afkaaro dad kale oo dee aan dee adiga ku khusaynayn oo aan adiga xataa kula rabin inaad aflaxtid oo guulaysatid. Dee anigu waxaan u arkayaa dee waxa weeyaan waa fashilmo, so.
Okay, adiga hadda haddaad noqoto madaxweyne oo masal oo kale aad noqoto Jamhuuriyadda Somaliland lagu doorto, eeg, kaba soo qaadba adigoo aan aqoon aada, aqoontu qasab maaha inuu qofku 100% aqoontiisu tahay. Waxa weeye aqoonta weliba waxa sii haga waxa weeyaan qofka waa maskaxda weeyaan. Haddaad bilaa maskax tahay, nothing, waxba aqoon kastaad leedahay, jaamacad kastaad ka baxday, zero baa. Haddii ka waran haddii adiga haddeerto madaxweyne aad tahay oo dadka aad isleedahay aqoonta way kugu dhaamaan, miyaad iska eri lahayd oo jaahil baad soo urursan lahayd, mise waxaad odhan lahayd okay, saad adigu dadkan ula tartanto, dad aqoon leh oo adigana ku kaaba oo ma garanaysa ayaad soo urursan lahayd, oo ah yacnihii haddaad doonaysid markaa inaad madaxweyne caadiya noqoto, mise kii jaahilka ahaa baad odhan lahayd kan waa kasankayga, kan waa antiday dhashay, kan baraada, deetana waxaasaad soo urursan lahayd?
Walaal maye, waa runta. Waxaan anigu horta waxyaalaha na dilay haddii nahay dee Soomaali ama dee muslimba, waxa na dilay oo waxaa wax la yidhaahdo smooth transition of power ayaa meeshii ayaa ka maqnaa. Marka favoritismna ma fiicna, qofka de siinaysid positionkuna ma fiicna inaad ku siisid favoritism. Marka mar kasta waxaa fiican inaad la shirtid dadka aqoonyaankaaga oo xataa waxay noqon karaanba dad yacni kaa caqli badan oo nin walba dee xirfadiisa uu yaqaanaa. Waxa weeyaan as a president waa inaad taqaanid sida loo isticmaalo ama sida dadkaad la shirisid waxyaalahay ku fiican yihiin inaad ka wada soo saartid oo markaa halkaa decision makingkaagu ka soo saartid. Your decision making waxa weeyaan very important as a president. Marka anigu waxaan oran lahaa long term
Siyaad Barre oo kale, Siyaad Barre waa aqoon muu lahayn, mana qori jirin, mana akhriyi jirin, laakiinse markuu arkay inuu caqli uu leeyahay laakiin aqoon aanu lahayn, muxuu ahaa, in Carte Qaalib buu kaxaystay oo aqoon-yahan ahaa hadda eeg oo de nin Isaaqa ahaa. Wuxuu kaxaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ka dhigtay wasiir. Wuxuu kaxaystay maxay aheeday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay hadda eeg. Wuxuu kaxaystay Saleebaan Maxamuud Aadan. Eeg, dadkii ma garanaysaa aqoonta lahaa buu uruursaday, waayo isagii baan aqoon lahayn. Marka dowladdii way iskabaysaa, power bay yeelanaysaa.
Marka waa sax walaal. Xataa kursigan laftarkiisu dhib badan buu leeyahay, maha wax lagu ordo. Anigu dad fara badan baa jira markay jiraan positiono oo ku cararaya oo aan garanayn dee mas-uuliyadda.
Muniya Haldoor soo qaba, Muniya haldoor soo qabta ha.
Ha walaal, mas-uuliyadda iyo dee wax badan buu kursigan ayuu dhibaato u leeyahay. Marka maha wax yani qofku inuu ku boodo. Marka just anigu waxaan oran lahaa powerku kursigu maaha wax yani maha laga dhigo reer
Ma soo qaban karo, maanta oo dhan baan soo qaban kari waay.
The president role maaha an easy job. So anigu horta For the sake of Somaliland, anigu horta waan u duceynayaa, because at the end of the day dhibaato kastaaba ku dhacda madaxweynaha anakuna soo gaadhaya. Marka laakiin anigu waxaan diidsanahay dadka doonaya inay kugu shaambeediyaan oo yidhaahdaan oo adigu waad xanaaqsan tahay oo dowladdii hore baad weli ayaad taageersan tahay ama abadan. Maaha sidaaba. Waxa weeyaan the ship is not steering in the right direction. Everyone is on the ship. Marka of course doonidan socota ma rabno inay dhacdo. Marka anigu waxaan oran lahaa un arrimahaas insha Allah waan eegi doona waxa kasoo bixi doona beritoole. Just Ilaahay aana badbaadiyo.
Taas waay ayuu Hadeerto hadda Muusoo kale marka uu madaxweynaha hadeerto uu ahaa, wax kasta uu isaado wanaagoo sameeba waxaa laga eegayay the positive lagama dhigeen. Wax walba waxay lahayn no negative bay ka wada dhigayeen. Xitaa hadduu isaado caalamka la xidhiidho kale, waxay oo warqad uu u qoro, haddana iyaguna way ka daba qorayeen. Waxay lahayn no, maxay heeday, ma jirto, waxaasu ma dhacayaan. Lascaanood dagaalkii ka dhacay oo kale, waxay idhahdeen isaga ayaa ka dambeey. Wax kasta uu isagu qaado, yacni waxay ku ahaayeen xagga negativekay ka istaageen. Hal mar oo ay support uu ka helay ama way support gareeyeen may jirin. Haddana maanta markii la qabsaday, weliba isagu faraha la galay heshiiskii aynu inagu dekedee maanta Berbera, adduunkan horumarin waxa weeyaan waddan aan waddan ku tiirsanayni ma jiro. Waxa weeyaan westernkaad joogtaa, waddan kastaba waddan kale ayuu dhaqaale geliya. Wadiga arkaya hadda dee Taiwan oo kale, dee businesska ugu weyn wuxuu ka dhexeeyaa Maraykanka, waa adiga arkay. Haddana maaha waddan la aqoonsaday. China oo kale oo haddana waddan weyna, haddana waa adiga arkaya, muxuu ahaye, Maraykanka wuxuu siiyaa. Waynaga arkayna telefoonada hadda aynu dee iPhoneadani waxaan la isticmaalayo meesha ugu dhana waxay heeday u sameynaysa kasoo saar. Marka yacni businesska waxay doontaa kuu noqotay, haddii waddan uu business uu kaala dhexeeyo, waa inaad maxay heeday ixtiraamto contractaad la sax, weliba adigoon lagu ictiraafin, adigoo waddan aan maxay heeday cidib garanayn aad tahay, bay Imaaraadku ku geliyeen lacag bay ku geliyeen. Waxaanay gashay kaalinta yacnihii Africa number one bay Berbera gashay. Markii dambena adiga arkaya waxaynu la tartanay maxay heeday LA baynu la tartanay oo maxay heeday aad og tahay. Marka anyway, waxaasoo dhan markaad isku wada keento, inuu maanta waxay kontraagii 30 sano, 14 sanaa tegay, 16 sana hadhay, 16 years baa hadhay, inuu kontraagii halkii uu ka sii waday Muuse Biixi inuu isagu hadda ka sii wado oo aanu faraha la gelgelin oo aanu wax kasta wax laga dayin ayaa qurux badnayd. Marka anyway, hadda isaga markii lasoo wacay muu odhan Muuse Biixi no, anigu ma samaynayo ninkan, maxay ahayd, ma caawinayo, ma halbigaraynayo, laakiin wuxuu eegay dantii qarankuu eegay. Taas wayuu maanta u baxay oo uu tegayaa meesha. Marka haddii la doonayo in iijada la ishalbigareeyo oo dadku gacmaha oo one way dhinac qudhaata loo wada socdo, dee waxa weeyaan waa okay. Laakiin haddii ay dadkii doonayaan inay maxay yeeday waxay doonaan iyagu sameyn, hadda still Muuse Biixi waa la mucaaradaya, haddana iyagiiba haddana wuu maqan yahay. Marka taas weeyaan adiguna waxa weeye anagu maadaama haddeerta anaga qolkaygan waa mucaaradkii baanu nahay, waayo xaggii Muuse Biixaan ka soo jeednaayo, waxa weeyaan xusbigii Kulmiyaan nahay. Haddana waxaanu eegaynaa maanta oo dhan, waxaanu leenahay maxaa kasoo yeedhay, maxaa yimi, maxaa kaneeyey, wixii baanu sheegaynaa. Laakiin haddii meel xun dee la doonayo, waxyaalo badan baa la samayn lahaa. Marka adigu hadda waxaad iila muuqataa waxaa tahay wiil yaro dhallinyaraa, see wallaahi baa tahay, waxaad doonaysaa in yacni madaxweynaheena ceebtan iyo waxaanu aanay soo gaadhin. Laakiin hadday taasu ku dhici lahayd Muuse Biixi maanta waddanka waa laga bixi lahaa.
Ha, walaashay isku filan. Anigu horta aslan waxaan ahay wadano horta Imaaraadka ayaan anigu ku dhaladay oo iminka Ingiriiskan joogaa. Anigu horta waan garanayaa Silaayo, Ilaah naxariisto, waxyaalihii dekadda uu halkaas soo gaarsiiyey isaga laftarkiisu, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo dee Muuse halkaasuu ka sii waday. So waxaa la rabaa in ay uu every president wuxuu presidentkii hore uu dalka qaranka u soo taabacay inuu halkaa ka sii wado weeyaan, maaha inuu kasoo hor yimaado. Laakiin waa la garanaya taariikhda madaxweynaha imika uu Wax walba hadday tahay Berbera, hadday tahay MOU, dee wuu ka hor yimid. Marka anigu laftarkaygu anigu horta maan taageersanayn xisbi doorashadii imika, laakiin marka anigu reerkan anigu ka dhashay, ka dhaladay, waxay ahaayeen Kulmiye. At the same time, laakiin anigu markan when I look at something, I like to muxuu ahaye, scaleka in la saaro weyaan. Wax walba markaad eegisid waana scaleka saartid. Marka anigu markan sidaa scaleka u dhigay labaduba, Muuse iyo Ciro. Yes, xaqa waan ku noqonaya.
Noqdo.
Ha, inuu weak noqdo. Yeah, and that's the honest truth. So laakiin dadku inta badan maanta
Waxaad ka imanaysaa yani is the Somali people oo maanta doonaya. Muuse Bixi wuxuu ku fiicnaa wuxuu la faydgaraynayay Soomaaliya oo maxay ahaday power buu isticmaalayay, uu lahaa no Soomaaliya aniga yacnihii ma ahaanaysid qof aan anigu kaa ahaado low oo kale oo kaa hooseeya, laakiin waxaa noqonaya qof kaa sarreeya. Adigu hadda halkaad ka imanaysaa waxaad leedahay yacnihii ma doonaayo inuu noqdo madaxweynuhu inuu noqdo uu hoos isku dhigo ee waxaan rabaa inaan anigu ka sarreeyo Soomaali saan haddeerta adiga kuu fahmaya. Ay sax, I think so.
Ha, waa runta, waa sax. Ha, exactly that. And marka Muuse isaga laftarkiisu markan anigu saa u arkayey, not only xagga arrimaha dibadda, even public, ha, so you can say public speaking wise, he was number one. And xataa markan arkayo isagoo dee la ordaya Mo Farah oo waad arkaysa nin intaa leegoo ordaya, dee maasha Allah, I salute him for that because he very well looked after himself. So waxaa loo baahan yahay cid walba
Real model inuu kuu noqdo, ha.
Ha. So and the other thing is Kufilane, it's not only us, but a lot of people, especially in Africa, they don't admire or like to ha, heroes code.
Ma sameeyaan,
You know they're heroes. When it comes to your heroes, we don't like to give them credit. We like to put them down. And waxaasan arkay anigu right across Africa oo dhan.
Waa ma sameeyaan.
Wallahi billahi. Only at the end, only at the end baa la garanaya marka lagu dhacay godka, markaas ma la garanaya marka.
Waa run.
So that is something we need to learn from baan oran lahaa.
Absolute, taasaa muhiim, waa runtaa wallahi.
Asalaamu calaykum.
Aad bad wallahi u maskax fiican tahay. Generationka yacnihii bedeli doona wadankana insha Allah waad noqon doontaa. Dad fara badanoo saa u fakerayo oo aan jeclayn inuu hoos tago oo maxay aheeday innaga maanta Jabuuti iyo Soomaaliya waxay doonaysaa inaynu ka hooseyno. Marka qofku waa inuu han lahaado oo maxay aheeday aynu qabkeena uu sarreeyo. Taas marka dadkoo dhan baa kugu soo daba faylaya, laakiin haddaad noqoto qof hooseeya maxay aheeday ma wanaagsana. Marka qaar adiga kula midoo generationka dambaa insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku daba dayataan madaxweynayaashii hore ee lahaa hanka iyo qabka. Kanna waxaan rajeynayaa inuu qab iyo hanba yeesho haddii uu isagu keligiis maamulo oo dadkan kale uu iska daadiyo. Rabashkan rabash baa daba socda, dad rabasha baa ninkan daba socda oo wada xanuunsanaya. Ku soco walaal adiguna.
Horta waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan wax yar iminka wararka soo baxaya meeshan xukuumaddan Cabdiraxmaan lagu haysto. Waxaa lagu haystaa ninkan Beyle la yidhaahdo, xaqiiqdii sida la sheegaya iminka wararka soo gaadhaya. Dowladda Imaaraadkana waa ogtiin xilligii inuu ahaa dowladda Soomaaliya wasiirka maaliyadda. 9.6 milyan in lagu qabtay Imaaraadku leeyahay Muqdisho.
Ha, markaana maaliyaddu ahaa.
Ha, arrintaas imika dul hoganaysa, waana wasiirka maaliyaddu ahaa. Marka anigu xukuumaddan ma fahna madaxeeda iyo maxaa ahayd xagga u socotay, xagga mama fahmin baa la yidhi.
Laakiin muxuu ka yahay Somaliland isagu markaa? Hadduu Soomaaliya ka soo ahaa, Somaliland ma waxbuu ka yahay imika?
La taliyaha madax xagga la taliyaha madaxweynaha wey ayuu yahay.
Ha, la taliyaha madaxweynaha
Marka already picture kaasaa meesha haysta.
Marka picturekaasa haysta xalintan.
Iyo Pictureka labaadee kalena waxa weeyaan kii la shaqayn jiray kii sirdoonka.
Arrimaha Dibadda, arrimaha dibaddana already. Marka xukuumadda mabaan fahansanin baa layidhi ninkan meesha joogi jiray arrintaas halkan ayuu u baxay baan u malanaya madaxweynuhu sida hadda la sheegayo. Marka mucaaradkana waxay u gediyeen mashaariic aanu dalka marin eeg way ka hortegayaan moogto, barbaganday fidinayaan moogto, waxay mashruuc aanu baarlamaanka marin.
Waxa loo soo dhiibay waa sheekadii Waa sheekadii Farmaajo weeyaan. Farmaajo waxaa ciyaari.
Absolutely. Marka waxay doonayaan inay dadka ka horeeya tahay, waxay leeyihiin mashruucaanu baarlamaanka marin buu Muuse qaatay oo mashruucyo hore oo Imaaraad ka qaatay, laakiin maaha arrintu. Xaqiiqdu waxa weeye 9.6 million. Dib u fiirsada videogii maxaa ahayde halkii lacagtii lagu qabtay Muqdisho Imaaraadku lahaa ee uu ka xanaaqay ee calaaqaadkooda ka xumaadayba. Marka arrintan waxa weeye arrinta ay maaragtay imika xukuumaddan cusub dul hoganaysaa. Marka waxa weeye dadku inay ogaadaan xaqiiqda, waxyaabaha xaqiiqda ee jira. Xukuumaddana waxaa lagu haystaa ceebta dul hoganaysa.
Dhibtayna haysataa waxay tahay wixiiba qabiil baa laga hadlayaa iyo waxaan loo joogin iyo riwaayad baa laga hadlaya. Eeg, waxna qaran bay markaa taagan tahay, waxna waxay taagan tahay markaa waxa weeyaan in xusbiye laysku baacsado. Haddoo kale qarankii baa laga hadlayaa. Markaad qaranka ka hadlayso, you don't need inaad waxan ka sheekayso kale iyo hadda gaari baa lagu mashquulsanya, gaari buu watay iyo gaari buu la cararay iyo waxbuu la orday iyo halkan baa sidaasaa loo waxan aad ku mashquulisay iska daa. Waxa targetka saartaa maxaa ku dhacay madaxweyneheenii, maxaa helay, maxaa meeshaa geeyey, maxaa uu ka doonay, casuumadii loo fidiyey maxaynu u arki weynay, maxaa loo soo dhaweyn waayey. War Siilaayo intii gawaadhidii lagu galbiyey maynu arkayni. Haye, Muuse Biixaynu arkayni. Haye, wixii oo dhan maynaan arag. Haye, ninkan waxan oo dhan ee qarsoon baa la doonaya in lasaa loo dedado oo bambambam laga dhigo oo sidii odaygan qunsulkii, qunsulkaa isqariyade, ma qunsulbaa waa madaxweyne. Markaa ku soco, walaalo.
Marka, arrinta protocolkuna iyada lafteeduna waa yara xumayd oo protocolka waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda inuu ka horeeyo madaxweynaha. Marka waxyaabo badan baa meesha maaragtay arrimaha protocolkuna aad bay laftiisa u maaragtay inuu isagu ka qayb qaatay ahayd oo dee uu kasii hortago wafdiga. Marka waxyaabo badan baa meeshan adigu khaldan arrinta laakiin
Warqadaha la leeyahay uu sitayo wuxuu DP World aan ka bedela wax taa quladeedana waa lagu haystaa.
Ha, marka ninkan horta imika horta arrinta ugu weyni waa arrinta, waayo 9.6 million dee wax yaara maaha. 9.6 million lacag ah oo maaragtay ay wadda ay u maraan ay heleen oo idhahdeen dee ma garanaysaa ay dul hoganayso Beyle iyo dul hoganayso oo wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ahaa.
Taas waa kii Beyle weeyaan.
Si noosa
Ninka kale ay haystaana waa ninkii kale ee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray. Okay.
Marka aniyo Allah sahlo waxyaabo badan
Laakiin kan ay madaxweynaha ay hadda hor yaallaa waa heshiiskii DP World oo haddaad og tahay maalintii dhaweyta markii laga saaray ninkii adhiga dhoofsanayay xoolaha, lacag baa lagu xukumay inuu bixiyo oo weliba uu siiyo ina Xarbi, soo ma ogid?
Macjarkii xoolaha.
Absolutely, lacag baa lagu xukumay inuu siiyo oo magdhawa. Taas qudhadeeduna meesha way ku jirtaa.
Marka Marka aniga horta meesha wax weyn ba aad iyo aad u weyn ba khaldan oo maaragtay xukuumaddu soo soconaysana wallaahi uma bogin anugu. Marka ilaahay sahlo. Kolley dee madaxweynuhuna xal buu u baxay oo dee arrinta sida la sheegayo inuu maaragtay arrimaha dee u xaliyo. Marka waxa la yidhi anagu waxaan garaba mayne xukuumaddaada meel socotay meel ka socota garaba mayne, meesha ninkii joogay ha loo yeedho. Marka Allah sahlo dee waxaan leenahay dee arrimahaas oo kale waa arrin issue qaran.
Okay, marka Ma kula tahay eeg Ciro wuxuu doona ha ahaadee oo reeri kursiguu ku fadhiyaa, ma kula tahay eeg hadda haddii aad adigu qof wanaagsantaho laakiin rakaabkaagu xumaado naf ma yeelanaysid, waxba kama dawatid. Miyaanay kula ahayn ninkan inuu rakaabkiisan hagaajiyo? Rakaabka waxaan qashinkan hadda uu wada uruursaday ee baawarkiisii oo dhan wada qaadanaya. Hadda waxaad arkaysay isagii waa taasoo halkaasaa lagu haystaa. Haddana maanta waxaad arkaysay wasiiradii iyo nimadii raagaasime ahaa wixii xilka u kala wareejinayay. Ninkii lalahaa Xirsi baa meesha joogaad arkaysa. Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga, maxaa meesha keenay? Aaway madaxweyne ku-xigeenkii? Maxaa baawaradan waa maxay meeshan isku dhex qasanay xaggay ka timi?
Horta dalkiiba wasiirkii madaxtooyadu u baxay, madaxweynihii u baxay, madaxweyne ku-xigeenkii u baxay, anu garanayo
Wuu baxay madaxweyne ku-xigeenku?
Dee wuu baxay, haa.
Xaggee?
Muu raacay?
Wuu raacay dee.
What?
He can't do that.
Wuu raacay, wuu raacay.
Saarna maad arag sawirkii diyaaradda
Sawirka uu ku jiraa diyaaradda niyow, miyaad arkin?
Wuu socda.
Ayo, ma the vice president? No.
Dalkiyaa looga tagay.
No. That's That's something wrong, wallahi. You cannot.
Iminka diyaaradda cirka maraysa haddaa la qarxiyo, that means amba ay dhacdo, that means wadanku madax ma laha hadday diyaaraddaada wax ku dhici lahayd.
Brotokoolka oo dhan baa khaldan iyo meesha brotokoolka oo dhan baa khaldan iyo anigu ma fahmayo waxan.
Okay, markaa oo markaa wadankii hadda madaxweyne ma joogo,
They're not supposed to travel together.
Waxba ma kala garanaya Walaala, maxaa khaldanta?
ma joogaan.
Anagii shicibkii baa yaaban be waxaan garanayne looge.
I didn't know inuu raacay.
Wuu raacay.
Is he okay?
Fadhiya.
Nacala Abu Khalifa.
Xabadi kagamay tegin, saas isku wada yaacay.
Madaxweynuhu dalka hadduu ka baxo, madaxweynuhu dalka hadduu ka baxo, waa inuu joogaa madaxweyne ku-xigeenka.
Absolutely, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu second, yes, waa inuu isagu joogo. Hadduu isagu joogo, daas way bay xalay tow lahaayeen, waa la afgambiyi karaayo, waxaa qabsan kara militariga, oo hadda militarigu iska dhex geli karaaye madaxtooyadeed.
Marka Inaad anigu waan la yaaban xitaa wasiirkii madaxtooyada.
Military hana save gareeyaan at this moment.
Sidan Iiraan bay ku dhacday sidan oo kale Iiraan.
Waa golden chance. Waa golden chance. Haddaana qabsadaan military.
Ha, 48 hours internationally hadduu madaxweynaha la waayo waa la inqilaabi karaa.
Take over.
Oganaye, waariga tag haddaba meesha waxa ma joogaan.
Inaad anigu horta waan la yaabana xukuumadda, wax weyn baa khaldan. Anigu xitaa waxaan idiin sheegayaa brotokoolka.
Maanta haddaan daawanaya waan yaaba, Xirsi baan, Xirsi siduu ugu kala wareejiyaa baan, Xirsi waa guddoomiye, maxaa meesha waa Marka Xirsi baa hadda madaxweynaha miya?
Waxa weeye wixii baa isdabayaaca. Wixii baa nidaam baan jirin. Haa, waxbaan jirin.
Aryaa Xirsi baa madaxweynaha.
Isaga madaxweyne hadda ka noqday. Markaa dadka soo kuwaas daba yaacaya dadaan waxaan moodaa hadduu isagu xitaa xun yahay, dad maaragtay fiican buu soo urursan lahaa.
Hoognana waxa ma jiraan wadankeeni.
Labaada waxa weeye Bahdilaadana way jecel yihiinoo meel walba lagu bahdilo, toban bay isku raacaya. Inta dhow arkaysa oday yaroo Ciisa malal calamisaaraya.
Okay, haddii haddeerto arrinkan lasoo dhameeyo oo lagu soo guuleysto oo hawshanu soo dhammaato, madaxweynaha markaasunbaa meel walba loogu raacaya.
Ha fadhiisto gurigiisa. Ma ha fadhiisto, haddii kale meel walba meel walba lagu dhaweeya.
Raaciisba maaha ardu maalintii ugu horreysay madaxtooyada uu galay ee uu wafdi la kulmay, wafdigana arrimahan Maraykanka iyo waxaas. Horta qaabkii brotokoolka xitaa waa khaldanaa run marka laga hadlayo.
Absolutely, ha May xaggaa uu ka dilay walaalo, dadka la socdaana dad maahe, waa finishe.
Intii uu madaxweynuhu la joogay ee uu tusi karayey sida qaabka salaanta loo qaadanayo iyo waxyaabahaas oo dhanna wuu tusay inuu madaxweyne aragteen iyo in kale mooyaane.
Absolutely, ha uu
Marka de hadda cid ma garanayo xitaa xukuumadda wixii arrimaha inuu wax kala hadhay ahayd moogto uu maaragtay
Ma kala hadlayo, wixii Kulmiyaba uu tuurayaa inankii yaraa wariye ahaaye ilaa iyo Silaayo waxaan kugu iri sidaa uga soo tabin jiray fariidka ahaa ayaa uu reebayba. Wax allaale wixii Kulmiya uu ka uriyo. Eeg xusbiyadan kuwii hore haddeerto Riyaal oo kale berigu Silaayo markuu ka guulaystay, eeg wuxuu sameeyey, Kulmiyu qaar kala soo baxa. Markuu Siilaayo guulaystay, Siilaayo wuxuu kala soo baxay Udub buu wax kala eeg, wuxuu eegay jasi waxba kama gelin waxan xusbiyadan iyo waxaan waxba kama gelin, isaga waxa uun anfacaya qofkeebaa kula soconaya. Wadigii arkaya Warancadda Udub buu haa uu la soo baxay, raggii rag badan buu la soo baxay oo uu keensaday. Muuse waad arkaysay saas si leh xitaa baarlamaanka ninkan hadda laleeyahay Barkhad Batuun dee Silaayo isagaa soo saartay oo waxaan kugu uri ka dhigtay la taliyaha madaxweyne xagga.
Inaad mucaarad iyo muxaafidba madaxweyne u tahay, marka haddaas tiraahdo ninkaas waa nin soconaya, dowladda waa la jaan qaadi karayaa, waa daysanaysaa. Waxyaaba badan baad ka faa'idaysaa wixii hore.
Hadda wasiirka Maaliyadoo kale Sacad inuu kaa gedaysta bay ahayd, kaasu aada buu inankaas ninkaas u wanaagsanaa. Ninkan waxba ma gara, inanka yaraa kamaramaanka u ahaa khaaska ah, maxaa yeelay Muuse Biixi uu eriyey. Haddana eeg haddii la odhanayo xitaa kala qabiil bay ahaayeen, kala qabiil may ahayn inankaas ninka.
Inaa Cali Mareexaanba meeshuu tago wasaarad kasta dee wuxuu ka dhigaa waa adiga arkay.
Absolutely.
Marka Sacad Cali Shire iyo Cali Mareexaani.
Anigu ma garanayo waxaan meel u socdo, anigu ma garanayo. I don't know.
Marka anigu Allaha sahle horta, wallaahi bilaahi anigu dadka Twitter ka dagaalamanayo, laakiin waan badan iyo barabagaano badan bay hadda bilaabeen oo waa dowladda
Maya taas waa taa lama yaabayno, waa sheekadii Farmaajo. Farmaaja wuxuu samayn jiray isagoo Hawiye aad u laynayo oo xasuuqayo oo intuu dadka laba laba iskugu qabta dilabu haddana odhan jiray social media lacag ku bixin jiray. Hadda social media naagba maanta noo soo kortay annaga, waxay tidhi haa lacagtii baa laydinka eeg. Waxay u maleeyaan qofku haddii uu ka hadlayo wax in lacag la siiyo, marka iyagaa lacag ku shaqeeya. Waxaan aad arkaysa dadkan iyo waxaan lagu soo dhex tuuraya baawarkii oo dhan waxaa la iskugu keenayaa awooddii oo dhan ba maxay aheeday social
Social media la iskugu keenaya lacagtii oo dhan oo na amaana dee haa.
Marka hadda waxay ku mashquulsan yihiin Muuse lacag xaday, Maxay heeday Muusa Muusa la xidhayaa.
Caqliga dadka ka dhaadhicinaya hadduu imika Muuse Imaaraadka uu lacag ka qaato Imaaraadka uu tegi.
Muusa Wuxuu qaatay gawaadhidii. Waxaan jirin bay ka sheekaynayaan. I don't know, dadkan wax kastaya ma garanayo wallah. Ya sheekada way xunta, way xunta haddeerto.
Waa cilad.
Maraykan hadda, Maraykanka soo kaa maaha, madaxweyne muu noqon, odhan maayo oo laftan dadkii oo dhan waa wadaa wax allaale wixii dowladda u shaqaynaya hore waan tuurayaa. No, ma odhan karo, ma odhan karo, wallaahi bilaahi.
Badan buu shaqada ka eriya isku filan oo Sacad Muuse.
Na xitaa inanka qaar inama ciidagalaabu ka na odaygan waxba ma garanayo. Inanka ilaa maalintii dhawata uu ka eriya shaqadaba ciidagal u ahaa. Wax lahaa aniga cilmigayga Muuse igu doorta.
De Muuse qabiil muu aqoon markuu haystay. War Sacad Muuse waxaa muu kala jeclay. Muuse wax ma aqoon ma haysataa bay ahayd, maxaad igu soo kordhinaysaa bay ahayd. Muuse Sacad Muusena iska kaa qaado, warna dhaafuu ku dhahayaa Muuse Sacad Muuse lahaane. Meesha waxba kuma
Hadda anyway, Soomaaliya bointiyada waa la kala tirsadaa. Intee oo ayaynu jeer baynu inagu Soomaaliya hadda inta Muuse joogay intee oo jeer baynu ka guulaysan ay Soomaaliya barooratay oyde maanta, laakiin iyagaa bointiya kaa tirsadoo kaa haysta. Maxaad ku hadli?
Bointiga marxuum baad wadataa, bointiga waxbuu joogaa. Marxuum kaaga la raadinaya sootan la raadinaya odagii ma oday la raadinaya le bointi baana laga tirsaday 20 point.
Wallaahi bilaahi kaa tirsaday kaa Yaano weligeen maynaan arag maamul goboleedka baa yaabaya, maamul goboleedyada baa yaabaya.
Wuu soo noqonaya 20.
Weligeed may dhicin madaxweyne adduunka way dhacday Soomaaliya inta loo yeedhay isqabsadeen in Imaaraadku u wada yeedhay uu farta ugu yeedhay iyagoo dhanba uu ku yidhi kaalaya waan idii garnaqaya. Jabuuti inay waxaba iskugu yeedhay baa dhacday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu markay isqabsadeen.
Fail state iyo
Aabaa may dhicin madaxweyne hore oo ka degay iyo madaxweyne cusub oo Somaliland ah in Imaaraadku u yeedho face to face. No, may dhicin, never, wallaahi may dhicin.
Talabaadee Odaygan dee ma garanaysaa, odaygan waxba isagu ma qoro, laakiin dadkan maaragtay wada ayaa odaygan dadkan xitaa la keenayo weji iyo qabiil iyo beribuuna taageeray waxaana lagu keenaya laguma keenayo.
Waa taas.
Waxan muxuu yaqaanaa dhaketi muxuu idinku soo kordhinaya? Waaba beri wuxuu wadani ka tirsanaa. Bal adigu kan adigu day balka agaasimaha laga diray Miniir la yara, Miniir buu la baxay, Maxamed baa la yara. Bal adigu day noocaas dee waxaasaa lagaa dhaadhicinaya dowladda. Xaguu ka tegey? Xaguu joogi jiray? Muxuu bartay? Nothing. Marka waxa xitaa odaygu hadduu liito uu meel u kala socdo weliba garanay dad kicinaya ayuu soo meesha kusoo xareysan lahaa. Ina waxa wanaagsan oo dhan isaga hadhow tolo qaadan lahaa, laakiin wax kulmiya waxaan xitaa xirs waxaan xitaa xirs ee dadka qaar ha la daayo isma laha xitaa. Oo dee marka 2 sano wixii aad barataan waaba la erigi karaa qofkii. Bal adigu daba adigu waxaan wixii gaari karin jiray tuuga oo dhan baa meesha lagu soo xareeyay. Meesha Xirsigaab ka talinayo dee adigu maxaad ka malaynaysa? Muxuu yaqaan?
Aad hadda waxaa la sheegayaa Muuse keligii wuu tegey, laakiin inantiisi baa raacday, tiyareed baa raacday, tiyareed baa la socotaa leeyahay.
Ah, marka diyaaradda gaadhay ka degayeen baa
Abaha ilaali.
Haa, tiyareed baa la socota.
diyaaradda marka War ilaa horta waan salaamaya, Ilaahay ha sahlo.
Taa yar ha raacdo, waayo hadday wax ku dhacaan iyadaaba sheegaysay.
Ah, marka arrintan xukuumaddu waxa weeye marka uu liidarkaaga ama madaxweynahaagu yahay soo active uu yahay, moral badan baa ku imanaya, moogta, oo dadka ayagii fighterka ahaa Twitterka aadka uga dagaalami jiray xagga bolisiga ah. Waxaad moodaa
Maanta dee malaa Soomaaliya idinka haysataa.
In adeer maye, waxa nagaga daran ba ceebta nagaga daran waxa weeye Photoshop bay la soo wada ordayaan, aad arkayso caadiya alla ceeb weyna meesha.
Waa run, waxaase waa shalay kan bay la soo carareen, kan bay la soo carareen.
Marka arrimo qaran baanu ku dagaalamayna. Markaad arrimo qaran ku dagaalamaysa ee ay dad aan educated ahayn ay kula soo wada ordayaan wax Photoshop oo qodi bini aadanku arkayo khaldan. Yaa baafiin madaxweynuhu baa laga badiyey baafiin madaxweyne.
Haa, shalay ta kanoo kale la soo carareen, shalay kanoo kale la soo carareen.
Khaladna way ahayd shalay kanoo kale la soo carareen.
Ha, iyo mid kaleba marka meeshii baa lagu waaray.
Khalad weyn Khalad weyn.
Waxay doonayaan dad kala dhicin wax beena feyga.
Anigu maba gelin dee, ceeb bay sii geysanayaan.
Sawirka marka imika Iyagaa sii ceebeynaya moogta.
Anigu marka arkay waa wax
Imika haddii sawirkaa la imika sawirka waxay ogyihiin wax walba 2 minute lagu helayo. Dadkan waxay u moodeen dad wada waalinay la hadlayaan sawirka marka ku
Wata waxaasaa la qorayay, kuwa midigii waxaasay qorayeen waa kan.
Waxay qorayeen misin.
Raadinaya waa baafin dee, waa baafin missing madaxweynihii dhammaa ee dalka la faafinaya.
Waxa uu seexday waa sleeping.
Markaasi waxaa la soo wada horteen haatan inay ka aamusaan ka dhacaan.
Waxan waa sawirada feyga maaragtay, wax beena iyo waxaan o dhan waa lasoo ogaanaya. Ma ogeyna waxaan dadku yaqaanaan. Dadka imika qof walba uu yaqaan, waa ilbaxay ummadii. Waxaa waxay ka dhigayaan, laakiin iyagaaba sii ceebeynaya iyagu waxay wax u tara laakiin.
Maya, waxaan eeg, mucaaradkii hore wuxuu ku fiicnaa marka wax lagu qabto maaragta ama wax la arko way aamusi jireen, laakiin kuwa hadda Muxaafidkii hore saa uu aamusi jiray, laakiin hadda muxaafidkanu isagaaba kaa indha adagba.
Way dadkan ma xisoonayaan. Xaafid baa ciyaar suuqii hore uunbaa taagan, ma dad baa isbedelay? Waa wixii caytami jira uunbaa imikana
Dee maxay tamaan, laakiin walaala wax waxa markay qaran oo kala taagan tahay.
Qaran ma jire qaran weli ma bilifareysana xitaa in iyagu madaxweyne xitaa waxay u dhaqmayaan sida maaragtay sida weli inuu urur yahay.
Waa waxaa laguma
Miyaga biliif garaysanba weli inay madax yihiin lama socdaan. Odaygan hadda imika lasoo furfuro, gurigiisa ha fadhiyo, halkaa ha lagu sii cunto.
Isku filan.
Haa walaalo.
Wallaahi anigu sidan u arkayo waxaad moodaa in uu mucaaradka maanta uu yahay muxaafidka.
Sax.
Yacni bilcaks ba waxa weeyaan wax kasta waxa weeyaan imika waa waxa weeyaan the opposite.
Sax.
So hala soo dhaweeyo Snake Man, soo dhawow inaadeer.
Haa. Soo dhow wiilkaan, haa, soo dhow.
Maxamed Inadeer Haa, anigu horta inaanu saaxiib nahay magaranaysa hore Imaaraadka la yar hadlay. Arrinta wallahi aad bay u cakran tahay. Imaaraadku waxay ka yaabeen horta wafdi oo magaca Somaliland sita oo ashkhaas Xamar magaranaysa la shaqeeya ama basaasiin oo ah magaranaysa ay la socdaan. Isla markiina waxa lala yimaaday Imaaraadkii ina diboward iyo magaranaysa arrimahan inay furfuraan deh. Marka Carabtu waaba si fiican bay u kala yaqaanaan wallahi magaranaysa Soomaalida, weliba Isaaqa si fiican bay u kala garanayaan. Nuur Imaaraad bay yahay baan marka Isaaq iyo Soomaalida si fiican bay u kala garanayaan. Marka dad oo dee magaranaysa la khiyaameyn karo ama dee been loo sheegi karo ma aha Carabta. The other thing waxaa jira meeshan waxaa isku haysta dee berigii galbeedkii, Mareykankii iyo dee China. Marka haddii la dhaho magaranaysa Imaaraadka waa sida wada ogyahay magaranaysa waa gulwadan bi waxay dhaheen iyagaa dee meel kasta u gol xaaray Mareykanka. Waa geeskan Afrika oo sida wada ognahay Mareykanka uu rabo inuu kusoo dego, Somaliland la aqoonsado. Haddii la dhahdo magaranaysa iminka China la keenay meeshan waxa laga saaraya dee Imaaraadkii iyo Mareykankii dabada ku watay, dee wax la aqbali karo maaha. Dhaqanna way leeyihiin magaranaysa in xoogaha dadkan siyaasiyiinta walwaala magaranaysa in xoogaha dee yar magaranaysa qanjiiriyaan dee sida loo ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud tiyo ku dhacday dee. Marka arrinta walahi ma sahlanaa magaratay sababta Muuse Bixi u dhoofayo isagu suudkaa xidhan oo calanka Somaliland magaranaysa Garbaha u saaray.
Absolutely. Markuu dharkaa xidho waa marka waxaa lagu leeyahay emergency-gu uu dhace shaqo qaran. Ma xidho Qofku markuu caadi shicib u yahay dhar caadi u xidhan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waxyaalaha maanta lala yaaban yahay.
Ama isku filan inaad Kelmadaa tiri magaranaysa muxaafidkan cusub wuu indha adag yahay. Ilaa xalay wallahi malaha 4 saacadood yar seexday. Waxaan arkay gaaxnuug intaasoo qof oo magaranaysa.
Absolutely, ilaa shalayto waad arkaysay, halkan baynu ka qaylinayna haa.
Ha, gaaxnuug ninkan arabka beentu dhuray waad mashaariicu Muuse Bixi magaranaysa Imaaraadka u ogolaaday oo aan magaranaysa waraaqaha loo gudbin xukuumadda cusub ayaa lagu haystaa. Beentii dhuray waad yaabaysa walaa. Marka indhaadadeena ka yaabanay.
Ala muurka gali, ilaa muurka gali marka. Ma gelin karaan.
Ha, indhaadadeena wiirda liqbaale.
Qofka dhan
Waxaa kala jira Imaaraadku dee waxay ka baqayaan magaranaysa xagga security-ga ah magaranaysa. Waa iyagu way kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya dee. Soomaaliya waa meel argagixiso gacanta ku haysa.
Absolutely, way kala soo way yaabayin kuwii shalayto joogay Soomaaliya ay la kulmayaan maanta Somaliland jooga dee.
Sheekadu finance qura maaha, sheekadu lacag iyo dhaqaale kuma saabsana, waxay ku xiran tahay xataa security-ga, ma garanaysa. Haddii meesha isdhexgal laga sameeyo, dee Imaaraadku way kala, dadku way kala garanaysa, waa ku sheegi wallahi Isaaq wallahi way kala garanayaan iyo Soomaalidan kale. Marka security wise-na way khatar bay ku tahay, ma garanaysa, isdhexgalkan uu wado, ma garanaysa, ay wato xukuumaddan cusub. Waan ka baxay.
Allah sahla, Allah sahla. Waa imanka kaas wuxuu soo qoraya 125 milyan baa loo haystaa Juudaan. Maxaa la haystaa? Madaxweynaha baa la haystaa, xukuumaddiisii lagu haystaa.
Eeg, waa dhibta walaal haysataa, waa dhibta haysataa. Xitaa anagu yaa sometimes waanu iska daynaa, iska nafisaan, muudna ma gelin.
Haa, salaamu calaykum.
waayo xanuun baa haysa.
Isku filanay, isku filan walaalo, qolol baan soo maray.
Anu waxaa soo De Muuse inuu caawiyo maa biwasaa dhukuran.
Waxaa la lahaa.
Walaal, Muuse isaga ma caawinayo, Somaliland buu caawinayaa. Muniyaay, Somaliland waa waddankeenii. Waddankeenii waxa weeyaan hadday wax dhibaati ka timaado, walaala, Muuse Bixi baasaboor ajaanabiya ma haysto, ma fahantay? Caruurtiisi iyo faamiligiisiba halkaa u degan, qof maanta ka dhoofsani ma jiro, ma garatay? Halkaasuu degan yahay walaalo. Ma doonaayo maxay heeday Somalilantu kusoo tabcay tabcay uu maanta raaxadeedii iyo uu nafiskeedii arkaya inay si yaro hawl yar halkaa bug iyo dami ka dhacdo. Muuse wixii jira wuu arkayaa. Ma aha xaasid, qofka xaasidkaahi ma aflaxo, ma fahantay? Hadda maanta ilaa xalay waynu soo jeednay, inagoo xitaa qaar inaga xanuunsanayaan, aynu xanuunsanayna, haddana layf usoo gelinay oo aynu lahayn aawe iyo halkuu aaday iyo halkuu tegi. Marka anyway, waxa weeyaan maanta xitaa haddii ay abaal uguma hayaan, I know waa halkaad ka hadlaysa adigu.
Oo way caayaan ka caayaan leeyihiin lacag buu xaday.
Hadda waxay odhan lahayn Alxamdulilah, xil ma hayo, madaxweyne maaha. Waxay odhan lahayn maasha Allah, hadduu madaxweynihii caawinayo, waa dad ilmaadeera, waa dad wada dhashay, meel kale ka fekeri lahaayeen. Laakiin nothing, kama fekerayaan, waa dad xanuunsanaya. Xanuun hadduu qofku ku dhacana sida uga bogsadaa way adagta. Wax hadda waxaan arkayaa qolol waxay ka sheekeynayaan gawaadhidu ku baxay. Disgusting weeyaan. Waxa maxaa gawaadhi lagaga hadlaa?
Wallahi anigu isku filan, anu waxaan isleeyahay nafsigu ciidanka ka gala talow amay haysataa ninkani dadkaa maxaabiista halkaa ku xiran dembi buu ka galay.
Nafsigu ka galay ma Haysatee wuxuu ka waxa nafsi kama haysato ciidanka, waxa haysta
Oo dhan buu ka gala.
Waxaa haysta beentii iyo dadka iyo waxyaala waxaa haysta inkaartii dadka haysata.
Somaliland oo dhan.
Hawmani qof baa ka naxay oo maalin walba qaqaynu lahay, maalin walba intee qof baa naxaysay. Maanta ma ninkii caqligiisa hadduu caqli leeyahay, ma ninkii isdaba dhigi lahaaba Beyle? Beyle maanu criminal ahayn?
Beyli Maraykankaa raadinayaa la yidhi Beyle.
May, maaha ka Maraykanka. No, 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 waa kii Soomaaliya walaal, waa kii Soomaaliya.
Gala wax wada
Kee weeyaan kala lahaa lacag buu soo lacag buu cunay lacagta
Beyle waa kii
Kaas waa Wasiirka arrimaha dibadda wey kaasi.
corona. Haa. Kaana Maraykankaa
Waa ka kale walaal
Wuxuu wada keensaday waa wada criminals.
Wasiirka maaliyaddu kanu ahaan jira, wuxuu kaxaystoo dhan waa wada criminal weeyaan waxaanu wada warta.
Beyle waa kii magarasa shadadii lacagta ay Imaaraadka usoo dirtay Xamar oo xagga ku xanibay waayaan. Isagu laftarkiisa godob buu ka galay Imaaraadka.
Absolutely.
Alla way jarjarayaan, ma soo deynayaan.
Haya ka
Hadduu maanta naf leeyahay, hadduu doono kii Etoobiya duulayaa ugu tegey.
Ana caawa waxaan soo maqlay isku filanay.
Ya.
Xirsi baa Xirsi waxaa maqlay hablaha ka sheekeynaya, waxay lahaayeen Xirsi buu ku yiri kaala i raaco, Xirsina wuu fahmay, wuxuu yiri may ku raaci maayo. Arrintan ma gelayaan.
Waa u diiday Xirsi. Maantana waa kaa isagaa haya madaxtooyadii, Xirsi baa hadda haya, soo ma ogid?
Walaa.
Maanta isagaa u kala wareejinaya dadka xilalka.
Horta hablahu, haddaad ka hadlaysaan nafsi iyo magaransa iyo anu waxaan aaminsanahay magaransa waa nafsigii dadkii magaransa.
Waxaa lagu sii baashaalaya Xirsi gaab.
Ah, Muniir.
Snake Man, Snake Man.
Waa nafsigii magaransa. Ha yarkaad Maxamed, waa nafsigii magaransa dadkii maalintii la codeynayay 13 November oo magaransa xanuunsanayay oo magaransa wheelchairka lagu siiday oo dadkoodii la xaday magaransa.
Sax, waa kursi khiyaano lagu fuulay.
Kuwaas nafsigooda magaransa original ah. Ha, oo weliba adigo kaadiduu sita magaransa oo bacay ku sitaa la keenay. Dadkaasi magaransa dadkoodii markii la xaday dee Ilaahay baa magaransa arkay.
Kiyuuga galay shanta subaxnimo kacay.
Haa, waxaan weydiin lahaa Snakeman, madaxweyne ku-xigeenka miyuu raacay Ciro?
Hay, ninka horta magaca ku saxo waa Abu Khaliifa, waa iska jooga, kullin dalkuu jooga.
Kii maaliyadda raacay.
Wuu joogaa soo Haa, dad baa oranayay inuu raacay, taasi ma suurtogeliso, مش macquul.
Video hore bay soo dhigeen, video hore bay soo dhigeen.
Soo dhawow.
Waa kursi khiyaano lagu fuulay, been maaha.
Horta Somaliland wallahi waa dhul barakeysan oo malaa'igtii iyo Ilaahay subxana wataala ilaashadaan. Meel oo xaraam iyo tugnimo lagu fulo maaha, wallahi bilahi.
Wadankii wuu baseexda odagan markuu wallah.
Waa tuulada afarta oo calaamada ku soo
Calanka tawxiidka la weliya bile qofka faraha la gala wallaahi wuu gubanaya.
Aad iyo aad cadow badan buu leeyahay calanka.
Calanka tawxiidka maad arag buugga laga qoray? Waxaa la yidhi shayaadiin baa hadlaysay, kuwan saddexda ee Maraykanka ah shayaadiinta haysataa yidhi wadanka Somaliland buu yidhahdeen tawxiidkaas baa naga ilaaliya inaanu wax kasta ku sameyno.
Calanka Sacuudiga sama arka hoos looma dhige.
Ah, maca
Calamada adduunka hoos baa loo dhigaa, ka Sacuudiga lama taabto.
Ya, shayaadiin baa ka hadlaysaan kuuri, shayaadiinta adduunka haysata la idhaa Illuminatiga ka hadlaysa. Waxay tiri Somaliland waxaan rabnaa sida Soomaaliya inaanu khaniisiin balaayo ka dhigno, laakiin calankanaana soo qabta bur waan ku gubanaa markastaan rabna inaan wax ka qabano.
Talow fikradda ayaa keena calanka in lagu qoro tawxiid.
So walaahi wuxuu yidhaahdeen.
Inaga daade maynu sheegnaa.
Allahu akbar.
Yaa MJ baa keentay MJ.
Ah.
Laakiin ninku sheeganaya maad arkeen inankiiba jeerteen uu yidhi anaa kuuri ka qorto.
Waa kaa waxaan ku socono.
Ah, subxaan Allah.
Waa calan Ilaahay ilaashanaya, haddana cadow badan leh.
Isla maaragtay ninkan la dhaho June ama inka wuxuu isku bixiyo gaas mideeye, sida dumarka u hadla, islaamaha u hadla de.
Haa haa haa.
Wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday meesha inaan inqilaab ka dhici doono markaa ilaa 5 weli cambaarinaya.
Haa waa kii lahaa Shalayta wuxuu yidhi wixii aan idiin sheegay waa kuwaa dhaceen haa.
Inqilaabkaas ma garanaysa ayuu qalbiga ku waan qosolka igu dhawaaday wallahi.
Waxaan habeen saddexaad ku riyooday Muuse Bixiyo iyo guruub annaguna aanu ka dambayno oo aanu hubsidano aanu Laascaanood qabanay. I don't know, ma garanayo.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi hadda ilaa ku dhaartay Laascaanood baanu qabanay.
Allah khayr dhaha si ay u dhacdo insha Allah.
Namala waa safarka.
Waxaa jiro shar kuwa qeyr moodaysid, waxaa laga yaabaa inuu maanta soo afjarmo ninkani.
Haa, aan leeyahay wataa Laascaanood la qabtay, waa idinkii lahaa ciidankii waxba muu qaban, wataa la qabtay. Markaa wuxuu sitaa isagu dharka dagaalku sitaa, dagaalku ku jiraa Muuse.
Wallaahi wabillahi watallahi iska been baan sheegin, wallahi been baan sheegin aniga ogahan.
Ciidan la
Yeah.
Maxaa ciidan la qabani? Kuwa inaga mida wax kala wade qasee.
Surwaalka hoose wuxuu ahaa isbo, wuxuu ahaa surwaal maxay heeday daga muxuu ahaa bahalka ciidanka ah, laakiin inta ishaa garama.
Ilaahay dhigo.
Nabalaamu ma kubaddu.